يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا دائم الترتيل للذكر والتنزيل، بشراك يوم رحيل، ستفوز بالغفران. يا قارئ الآيات في الجمع والخلوات.
Walaalayaal, waxaannu toos u bilaabanaynaa xalfadeennii aanu muddo badan u fadhinay, aynu sugaynay, wakhti badanna aynu u soo sabirnay. Waan u mahad celinayaa awalan cuqaasha, madaxda, marti sharafta, waalidiinta, ardayda, maamulka madrasadda, macallimiinta, dhammaan waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin juhdiga iyo dadaalka aad u soo gasheen in aad xafladda nagala qayb qaadataan, gaar ahaan marti sharafta wakhtigooda ka soo goysay intay u soo sabreenna ay wakhtigooda noo soo geeyeen, waan uga mahad celinaynaa.
Aad baan horta idinku mahad celinaynaa ka markaska Hishaam ahaan kulanka xafladdan aadna iskugu nimidnay, aynu maxaanku dhahdaa maaragtaa iskugu nimidnay farxadda inaan la wadaagno ardayda maxaanku dhahdaa qur-aankooga tamimay oo dhammaystiray maaragtaa qaybahooga xifdiga oo maaragtaa qalinjabinaya. Maxaanku dhahdaa kulankoogaan iskugu nimidnay. Horta aad ayaan idinku mahad celinaya dhammaantiin. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo kuwii naftooda maxaanku dhahdaa iyo beledkooga iyo diintoodaba anfaca. Haddii aan u gudagalo ka markasu Hishaam ahaan, anigoo ku hadlaya, haddaan warbixin kooban idinka taabto markaska markasu Hishaam litaxfiid alqur'aan alkariim wa daraasaat alislaamiya wa rawdat alatfaal, waxa uu ka maaragtaa waxaa la aasaasay 2012-kii bilowgiisii. Wuxuu ka kooban yahay waa laba qaybood ayuu markasku ka kooban yahay: qayb xifdiga qur'aanka kariimka ah oo ah wa tarbiya wa tacliim. Markaas markaa wuxuu taagan yahay atarbiya wa tacliim, sababtaa cilmi aan tarbiya lahaynin laa yanfac. Laakiinse almihi in cilmiga ardaygii cilmiga uu helo, tarbiya wa tasfiya ay meesha taalla, waa shay laga maarmaana wey. Waa waxa ku qotonsan yahay ama aynu asaasnay inuu mudhab fiican soo saaro, jiil xufaad ah, jiil dhinac kasta taabagala, yacni maxaan ku dhahdaa inuu soo saaro. Marka labadaasu kollay u qotonsan yahay. Waa marka qaybtiisa xifdiga qur'aanka ah waxau ka kooban yahay waa laba qaybood: qaybo labada gelinba soo noqda oo xifdiga u xeraysan si ay sanad ama sanad iyo badh ama 2 sano ku dhammaystiraan hadba, inkastoo dee musawaad dadku kala duwanaan karaan, iyo qayb hal gelin timaada, qaybna iskuullada tagta. Qaybtaas waa qaybaha xifdiga. Qaybta kale waa qaybta xadaanada ee oo rawdatul atfaal, waa maxaan ku dhahdaa bayska ilmaha hore laga soo dhiso oo maaragtaa 3 jir leh, 4 jir leh, qaybaha tarbiyada ee xadaanada ah oo wasaaradda waxbarashana si aada iskugu xidhannahay, wixii tala iyo tusaale iyo wada shaqayn buuxdana aan leenahay, inkastoo madaxdoodii ay fadhiyaan. Maxaan ku dhahay qaybtaasina ilmaha bayska hore si looga soo dhisi lahaa, hadday qoraalka tahay, hadday akhrinta tahay, hadday ay tahay suluukiyaadkii waxbarashada, in ilmahani wuxuu ka soo baxay hooyo dhabteed buu ka soo baxay. Marka in maxaan ku dhahdaa qoladaasina bayska ayaan ka soo dhisnaa.
Haddii aan ka soo dhisno bayska, ilmahaas waa inuu helo farbarashadii, waa inuu helo akhrintii au awoodi karo anwaacdeeda kala duwan. Marka ilmahaasi haddii aan usoo dhaadhaco qaybta, maxaanku dhahdaa, ilmahaasi yaryarka ah, waxaan isku daynaa ilmahaasi ashal sida ugu fudud ee, maxaanku dhahdaa, wax loo fahamsiiyo. Waxaana ka howlgala macallimiin iskugu jira waa wiil, maarata, wiilal iyo ragba, gabdho iyo rag baan ujeedaa, gabdho iyo ragba dugsigu waa leeyahay. Maarata, wiilasha macallimiin raga iyo macallimiin dumara intaba dugsiga way ka howlgalaan oo, maxaanku dhahdaa, qaybahooga kala duwan ayay kala maarata ay dhigaan. Waana macallimiin xirfad ahaan iyo maaragta u tababaran, yani qaabkay wax u gudbin lahaayeen. Waxaa laga yaabaa qofku inuu aqoon leeyahay, laakiinse aan habka u gudbin lahaa ama ilmo yara wax u siin lahaay waxay u baahan tahay cilmi, iyada lafteedii waxay u baahan tahay cilmi ayay u baahan tahay. Marka waa mar kasta waxaa ka howlgala macallimiin training intay qaataan tababaru qaba ayaa maaragta gudbiya duruusaha markaska. Haddii aan usoo dhaadhaco, maxaanku dhahdaa, qaybta xifdiga ayaan waxoogaa isdultaagi lahaa. Waxaan isku daynaa qaybta xifdiga Qur'aanka Kariimka ah inaan u siino ardayga qaabka u habboon uu qaabka wax u fahmi karaayo. Intaan u marina iska diyaari ma nidhaahno, laakiinse ilmihii in takraar badan loogu sameeyo, wixii u sahlaya loo suurtogeliyo. Hadduu qalinkii iyo saacidii haysto, haddii uu haysto, maxaanku dhahdaa, xagga maaragtay loogu diyaa uu ku diyaarsan karayo mobeeladoo kale, iPadkoo kale, hadduu ku diyaarsan karayo combyuter, ilmaha waxaan isku daynaa qaabka ashal sida uu qof ilmahaasi loogu fahansiin lahaa ama uu maaragta u fahmi lahaa Qur'aanka loo xifdisiin lahaa. Waxaan u tilmaannaa uu macallinku u tilmaamaa siduu ardayga u xifdi'i karo, uu kolba aayad ama uu intuu wixii qaybo oo aayadda kale haddana u gudbaayo, si yaroo maaragta farsamaysan ayaa loogu tilmaamaa loona jilciyaa. Wixii problem haystana waxaa lagu idhahdaa, "Kale waan kaa saaciidayahay, maxaa ku haystaa?" Waa laga saacidaa. "Maxaad u garan weyda?" inta la idhaahdo laguma canaanto. "Maxaa u soo diyaarin weyda?" inta la idhaahdo laguma canaanto. Hadda ardayda meesha joogta dugsiga hadda ina hor fadhida, kuwa dhammeeyey, ku dabakariix ku dhammeeyey kuma jiro. Ku inta la canaantay canaankayaa ama waalidka cabso iyo macallin oo ka baqayo ku dhammeeyey ma jirto. Mid kastaaba isagoo jecel, hiigsanaya inuu dhammeeyo Qur-aankiisa uu xifdiyo ayuu ku dhammeeyey uu jecel yahay. Qaarkood waxaan ogahay inay dugsigooga u soo xidheen sannad ay u soo xidheen, aabbahoodii hooyadoodna ay ku khasbeen, ay yidhaahdeen, "Hooyo, Qur-aanka ayaan xifdinayaa, markaas Hishaan baan doonaya inaan sanadkan aan joogo dugsigana lay xidho." Sidaa daraaddeed ardayga waxaanu u samaynaa tasjiic iyo dhiirigelin, laakiin se cadaadiska waa laga ilaaliyaa. "Maxaad u xifdi weydana?" laguma idhaahdo. In la dhiirigeliyo oo la tartansiiyo, laba laba, saddex saddex la isku xidhay, aan lagaa badin. Qofka waxaa sameeya abaalmarinta noocaasaad leedahay ayaan ku samaynaa inaan dhiirigelin adiga oo maaragtay yani qof yani maxaan ku dhaha dhiiri tasjiic. Macallinku wuxuu sameeyaa subciska kagu jira ka subcisyada ku fiican wuxuu siiyaa, maxaan ku dhahdaa, abaalmarin ayaa loo sameeyaa oo maxaan ku dhaha bishan, maxaan ku dhaha, ardayga saayeel abaalmarinta noocaasuu leeyahay. Taasi waxaan ka wataa waa dhiirigelin ilmihii in la dhiirigeliyo. Qaabka noocaasa ayaan ku samaynaa. Waalidkana waxaan nahnaa ilmaha ha la tasjiiciyo oo ha la dhiirigeliyo, cadaadiskii cabsidana ha laga ilaaliyo. Sababtaa waa risaala min rabbi alcaalamiin. Ilaah waa kale Alraxmaan callama alqur'aan. Ilaah subxaana wa tacaala alraxma ayuu wuxuu la xidhiidhiyey callama alqur'aan. Ismigiisu Alraxmaana, callama alqur'aan ayuu daba dhigay. Markii laabid alle in maxaan ku dhaha alraxma iyo naxariis lagu baro ilmaha oo maxaan ku dhahdaa ay ku bartaan, taasaan ku dadaalnaa. Haddii aan u soo gudbo, ana soo gaagaabinay qaybta ee xadaanada ee farbarashada, waxaan siinaa farbarashada, hingaada, akhrinta xarfaha, sida uu maaragta ilmahaasi au fahmi lahaa. Tusaale badan oo kala duwan ayaan ugu siinaa. Mararka qaarkood projectorka ama maxaan ku dhahdaa wixii ka saacidi kara ayaan ku daawasiinaa cashiradooda oon dhiirigelin aan u samaynaa, ama agabka wixii maxaan ku dhahdaa u fudaydinaya xuruufta tusiteeda iyo akhrintooda. Waxaan maxaan ku dhahdaa ka dugsigu isticmaalo oon leenahay Waxay ka wasaarad ahaan laftooda ay nagu ay maaragtay ay maxaan ku dhaha xadaanad ahaan ay maaragtay ku caawiyeen way jirtaa. Markaa saa daraaddeed ilmaha tabayno habka ugu fudud ayaan samaynaa iyo maxaan ku dhahdaa aynu samaynaa. Marka waxaa kaloo ka wada dhexeeya xagga khadka iyo farbarashadana, bayska hore ayaa hoose ayaan ka dhisnaa dhammaantood. Xataa kuwa Qur-aanka ama dhameeyey ama Qur-aanka ku jiraaye, khadka in mustawaha kolba buugga maaragta kusii habboon ayaa loo yaan u daabacnaa la siiyaa, saa ilmaha khadkiisa iyo farbarashadiisa ay u noqoto. Waxaad arki kartaa waaqiciyana aynu aragnay dad inta badan, maxaan ku dhaha, ama aqoon leh, maxaan ku inta waxay dugsiya ka soo baxeen ama intaba badan waxay in Qur-aanka ay soo xifdiyeen oo ku odhanay macad fulaanna waan ka soo baxay, qoraalkiisana aan waxba qori karin ku kadeedan. Waa mashaakilaadka jira. Saa daraaddeed waxaan ka taxadirnaa in maaragta ilmaha ee fartiisa sidii loo kor loogu soo qaadi lahaa, waalidkana inta badan ee maxaan ku dhahdaa uga warhayn lahaa. Marka habla dhaqanka ardayga waxaan samaynaa habla dhaqanka ardayga muraacaatu axwaalu shakhsiya, ilmuhu qaabkuu ku habboon yahay alayaan kula tacaamulnaa. Bini'aadanka waa kala duwan yahay, marka qaab mid kastaaba siduu ku habboon yahay, isagoo mashaacirtiisana la dhowraayo si maaragta ayaan waxaan samaynaa habkuu ku fiican yahay inaan ula dhaqanno oo loola tacaamulo, lagana ilaaliyo wixii cunfi iyo adadayga. Taasina waa waxaan meesha ku jirin. Xataa waalidka ayaan waxaan ku ninaa shardi: ilmaha waa macallinkaa ku cabsiinin, ilmaha macallinkaa ku cabsiinin. Waalidiinta qaarkood ardayga macallinkay ku cabsigeliyaan. Waalidiinta qaarkood ilmaha waxay ku cabsigeliyaan, maxaan ku dhahdaa, dhakhtarka ilma cuntadii ku cunsiiyaan dhakhtarka oo waa lagu mudi bay haddaad cuntada cuni weydo waxaasaa lagugu samaynaya. Marka ilmihii ma habboona in dhakhtarkii haddaad ku cabsiisay aad ka dawaynaysaa. Ilmihii haddii macallinka lagu cabsiyey wax ka baranaya. Macallinku waa al-ab wal-um waa inuu yahay, isaguna cunfiga awna agtiisa au iska ilaaliya. Saa daraaddeed ayaan waxaan samaynaa habba sida ugu dhimirsan ama ugu habboon in loola dhaqmo ardaygaas. Gabagabo, Markasu Hishaam ubaxaa quruxda badan buu hayaa. Markasu Hishaam oo wiilal iyo gabdhaba leh. Markasu Hishaam hal shay ayuu tabayaa, cod dheerna waan idinku sheegayaa. Baahiyaha uu maaragta oo baahidiisa ah ee meesha uu ku dhigtaay ama meelaha wax ku dhigtaay waa kiro, waa kiro, ma laha position ee boos ma laha. Dhismaha in la helaa way fududahay, laakiinse in makaankii uu helo ayuu Markasu Hishaam u baahi badan yahay. Marka waalidiinta sharafta leh, inkastoo maaragta ay qaadan doonaan maaragta maxaan ku dhahdaa waalidiinta ay ka hadli doonaan, waalidiinta sharafta leh ama bulshada dhammaan wuxuu marti uga yahay, wuu u baahan yahay Markasu Hishaam inaan boos aynu u helno, inaan boos inta loo iibiyo aynu u helno. Marid maaragta ardayda waxa u khidmeeya badankooga basas baa soo qaada, meeshuu doonaha ku yaallo basasku way geynayaan. Iminka basas baa meesha keenay, basas baana rawixin doonaa. Markaa saa daraaddeed meel kasta waynu aadi karnay inuu boos aan u iibinno, kabacdina dhismihiisa marka dambe loogu dhawaaqo. Markaa qofkii ka geysanaya naftiisa ula bixi doona, qofkii waalidkiisa wax ula bixi doona, waa sadaqatun jaariya, waa sadaqatun jaariya. Marka ubaxaasi iyo ubaxyo badan oo baxay iyo ubaxyo badan oo imanayaaba waxay marti idinka yihiin waalidow ama bulshoy makaankii ay wax ku baran lahaayeen. Taasina insha Allah markasta maya marti idinka ah.
Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey kulankeennan wanaagsan ee ardayda xafiday Qur'aanka Kariimka ah aan ku soo dhowaynayno oo aan kala qayb galayno farxaddaa weyn ee ay ku jiraan. Ilaahayna soo waafajiyey, waa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa saddex kelimadood. Kelimadi waxa weeyaan, waxaan u mahadnaqayaa bacda xamdillaahi subxaanahu wa tacaala maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta ku soo dadaalay ardaydan quruxda badan ee Qur'aanka Ilaahay maaragtay ka qalin jebisay, ee Qur'aanka Ilaahay baratay, macallimiinta iyo maamulka iyo waalidiinta ku soo dadaalay. Saddexdaa haddayna iskaashanin Ardaydan maanta horteenna fadhiday quruxda badani markaa heerkaa ay gaareen may gaareen, waxay ku gaadheen iskaashi iyo isku duubni. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan dadaalka ay ardaydu la yimaadeen, iyaguna aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan leenahay ardaydaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha idin waafajiyo, cilmigaa aad barateenna insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaahdo halkaa ka sii wada oo dadaala ayaan ardayda ku leeyahay. Qodobka labaad waxa weeyaan, sidaad maqlayseen, maamulaha markiska Hishaam litaxfiid alqur'aani alkariim wuxuu inoo sheegay dadaalka badan ay hayaan iyo sida ay u shaqeeyaan iyo sida ay markaa waxa weye majaalka uga soo dhalaaleen. Waxa xusid mudan qodob uu inoo taabtay oo ah markiska caqabaadka haysta. Markiska caqabaad baa haysta. Waxaa ka mid a markisku ma leh maqar, ma leh maaragtay meesha uu markisku galo waxa weeyaan waa meel kira'a weeyaan. Waa iska garanaysaan dhibaatada markiiska haysata. Marka waxa weye sidaas daraaddeed waxaa xusid mudan in loo sarag joogsado yacni markiska oon iskugu wada tegno sidii markiska uu u heli lahaa in jagal loo iibiyo ama jagal loo waqfo, dabadeetana loo dhiso markaskaasi si uu howlahan uu wado uu u sii ballaadhiyo iyo khidmada uu wado litaxfiidi kitaab Illaahi subxaanahu wa tacaala. Taasi waxa weeyaan waa mid mudan inaynu markaa waxa weeye qorshaha ku darsanno. Waa mid mudan inaynu ma garanaysaaye sadaqu jaariya weeyaan. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala qofku agtiisa dhiganayo weeyaan. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa uu ka helayo weeyaan. Marka markiiska wuxuu u baahan yahay inuu helo meel isaga u gaara oo uu galo uu leeyahay. Taas ayaa loo baahan yahay inaynu markaa dadaalkeega in la galo insha Allahu, waalidiinta iyo ma garanaysa iyo shicibka dhammaan in laysku tego, arrintaa layska kaashado. Arrinta kale xusidda mudan waxa weeyaan ardaydan Qur'aanka Ilaahay baratay waxaynu u dardaarmaynaa inay macaahidda galaan, inay culumta shareecada say u sii baran lahaayeen ay ku dadaalaan, in ayna halka ay maanta taagan yihiin ayna hoos uga soo dhicin. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu ma garanaysaaye howlaha Ilaahay waafajiyo. Kelimaddeed intaasaan ku soo koobayaa.
اقرأ كتاب الله ورتل الآيات، ما دام في هدى سعادة حياة. اقرأ كتاب الله ورتل الآيات، رتله في المساء، رتله في الصباح، كبلبل السطاح في غابة خضراء. اقرأ
كتاب الله ورتل الآيات،
فإن
تكن صديقا لآله الحساب، يظهر لك الطريق بأجمل الألوان، يظهر لك الطريق بأجمل الألوان. اقرأ كتاب الله ورتل الآيات،
ما دام في هدى سعادة حياة.
اقرأ
كتاب الله الآيات،
ورتل ينبيك عما كان في الأرض من أخبار، في سالف الأزمان ويظهر الأسرار. ينبيك عما كان في الأرض من أخبار، في سالف الأزمان ويظهر الأسرار، كقصة رواها على أنبياء الله، الله ما أحلاها تتلى على الشفاه.
الله ما أحلاها تتلى على الشفاه. اقرأ كتاب الله ورتل الآيات، ما دام في هدى سعادة الحياة. اقرأ كتاب الله ورتل الآيات.
وحين يصغي الناس إليك في سرور،
وتبدأ الأعراس تدور، وحين يصغي الناس إليك في سرور، وتبدأ الأعراق من حوله تدور.
ويسأل الأطفال ويسأل الشبان: ما ذلك الجمال؟ فقل هو القرآن.
ما ذلك الجمال؟ فقل هو القرآن. اقرأ كتاب الله ورتل الآيات، ما دام في هدى سعادة الحياة. اقرأ كتاب الله ورتل الآيات.
Wax badan waa laynooga warramay macadka tayadiisa waxbarasho, hannaanka uu shaqeeyo iyo mustawayaasha kala duwan. Runtii anu mid waan u marakacayaa, dhinac waalidiinta ayaan ka mid ahay, waan u marakacayaa. Waxay ka muuqataa carruurta, waxay ka muuqataa aqoontooda iyo qaabka ay wax u baranayaan. Waxay macadkani carruurta ku jirtaay, runtii waalidiin badani way ila garowsan yihiin. Wax badan uu sheekhu inoo sheegay, Allah khayra siiye, waan ku raacsanahay, iyadoo runana waan soo arkay. Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Kollay waalidiin dambe iyo mas-uuliyiin dambe ayaa runtii aan hadalka u dayn doonaa. Anigu wax kale odhan maayo. Hadalkaygu waxaan u kala qaadi un saddex: mid inaan ardayda maanta dhammaysatay inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo; midna inaan macadka aan bogaadiyan idhaahdo halkaa ka sii wada. Ta u dambaysa waxa weeye qodobkii ugu dambeeyey ee maamulka dugsigu inagala hadlayey, maamulka macadku inagala hadlayey, waxay ahayd inay u baahan yihiin dhismo. Wuxuu inoo sheegay in meel kiraa ay ku jiraan. Waxaynu dareemi karnaa culayska kirada ay leedahay. Waxaynu dareemi karnaa duruufaha ku gadaaman marka uu macadku ku jiro meel kiraa. Markaa kollay waalidiin ahaan waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa inaynu isgarab taagno, inaynu wixii tamarteenna aan la qabanno.
Xafladaha tanna waxayba kala duwan tahay Qur-aankii kariimka Ilaahay oo aynu maanta ardaydii qalinjabisay oo tiradoodu ay dhan tahay 10 inamood iyo siddeed wiil. Markaa waxaannu wasaarad ahaanaan doonaynaa inaannu la dardaaranno dhallinyarada ardaydan qalinjabinayso iyo waalidiinta sharafta badan ee ardaydan dhalay. Run ahaantii waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa goor gaaban hadalkeed gaaban. Inkastoo muddo in badan aynu soo joognay, haddana waxaan ka yar iftiimin doonnaa waajibka ama rule-ka aan ku leenahay wasaarad ahaan. Waxaanu wasaarad ahaan aynu leenahay waax kormeera oo iyadoo monitors-ka ah inay soo eegto bal halka lagu dhiganayo, hadday madraso tahay qaybtii sanitationka ama qaybtii waxbarashadu se u socoto. Maamulka kormeerka ama xafiiska inspectorska ee kormeerkuna waxuu hadhiyo habeen uu heegan u yahay inuu magaalada daafaheeda kala duwan madaarista iyo macadada iyo xadaarooyinka uu soo eego halka ay ardaydu fadhiisanayaan, sida ay tahay goobta waxbarashadu ay ka socoto, hadday tahay saxadii amase dabagal aanu dabagalayno macallimiinta tayadooda.
الشيطان الرجيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Marka hore waxaan u hambalyaynayaa ubaxa isoo hor fadhiya maanta ee xafladdan loo qabtay, loo soo agaasimay, een maanta iyaga martida u nahay, een iyaga maanta halkaa u joognay, daraheenna uga nimidnay, ee maanta ka qalinjabinaya macadkan, wiilal iyo gabdhaba oo ah arday maanta ka qalinjabinaysa barashada kitaabka Qur-aan Kariimka. Wax badan baan waxaan ka qayb galnaa macad hebel oo Ingiriis laga qalinjabiyey, jaamacad maxay laga qalinjabiyey. Waxyaabaha maadigaan wakhti badan ku luminaa. Wax wakhti lagu lumiyo waxa u qiimo badan xafladdan maanta aan joogno oo kale, oo ah mid loogu xafladaynayo ubad maanta si fiican ugu bartay oo maanta dhammeeyey oo xafiday kitaabkii Qur-aanka Kariimka ee shariifka ahaa. Aad baan ugu hambalyaynaya iyaga. Waxaa kaloo aad ugu hambalyaynayaa macallimiintooda wax soo bartay oo aan leeyahay jasaakumullah khayr baan leeyahay, because wax kale oon odhan karnaa ma jiro. Ninka xagar Qur-aana ku bara, wax aad kasta ood siisaa, wax u qalmo ood dhaafsan kartaa ma jiro. Wax alla waxaad ku siin karno iyo waxaan ku odhan karno u qalmaay ma jiro. Waxay qabteen waxaan leenahay Ilahay waan u ducaynaynaaoo jasaakumullah khayr baan leenahay. Ilaahay ajarka xasanaadkooga ha ugu daro. Macallin wax dhibana waxaan aaminsanahay, amba macallin baan ahay, dhakhtarna waan ahay, laakiin waxaan aaminsanahay macallin wax dhibaa ka ugu sharaf badan, ugu qiimeyn ka kitaabka Qur-aanka dhigaya inuu yahay. Marka waa inaan boosishankiisa dhignaa, waa inaan garab joogsannaa. Aad iyo aad baan mataqaan ugu hambalyaynayaa. Ardaydana waxaan leeyahay maanta horta waxaan leenahay hambalya ayaad leenahay, hambalyo alfa alfa mara. Aad baan idinku hambalyaynaynaa. Waxaan idiin sheegayaa inaydaan maanta arrintiinnu ay tahay inaad bayskii aasaaskii maanta inaad joogtaan. Kitaabka Qur-aanka Kariimka in la barto, la xafidaa waa wax weyn weeyaan, laakiin xafidkiisu mushkilad maahine, waxaa mushkilada xajintiisa. Waxaan idinku dardaarayaa inaad xajisaan oo aydaan khasaarin tacabka idin galay, ama waalidku idingeliye ama macallimiintu idingeliye, inaydaan khasaarin. Waxaa kaloo idinku dardaarayaa inaad diinta sii barataan, ood Qur-aanka haddaad maanta xafideen tafsiirkiisa barataan, ood axaadiista barataan, ood ficiga barataan, ood luqadda Carabiga barataan, ood sidaa fanniyada kala duwan ee diinta inaad aad u sii barataan. Waayo wax haddaad darajo kasta gaadho, wax kasta haddaad noqoto, haddaad cilmi kasta barato oo aanad diin lahayn, waxba ma tihin. 100 PhD qofku ha sheegto, haddaanu diinta wax ka garanayn waa jaahil weeye. Markaa waxa ugu muhiimsan in la bartaa horta waa Qur-aanka. Idigoo tiina kale maadigiina kalena wadanaya oo noloshiina wadanaya, diintaa la barto. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa idinka iyo waalidiinta iyo macallimiintiinna. Sheekh Farxaan iyo ciidankiisana waxaan la hambalyaan leeyahay.
Markaa waxaan idinku dardaaraya ardaydiina maanta qalinjabinaysa iyo kuwa daba socotaba, Qur'aanka barashadiisu waa joogtaynta qofka oo mar walba akhriya, la noolaada, ka dhigta noloshiisa qayb ka mida, maalinta ugu yari inuu ama laba jis ama saddex jis akhriyo. Intaas waa dardaarankii ardayda. Waalidiinta aan ka mid ahayna Kolley halkan waxaa laynoo soo jeediyey markasku inuu ku jiro guri kira ah, inuu u baahan yahay in wax lala qabto. Waa waxyaabaha sadaqa tujaariga ka mid ah. Waynu qaban karnaa haddaynu gacmaha isqabsanno. Waxaan aaminsannahay waynu qaban karnaa. Marka waxaan odhan lahaa oon maamulka, muxuu ahaa, maamulka markaskana aan u soo jeedin lahaa inay waalidiinta u sameeyaan kulan ka duwan kan qalinjebinta ah oo loogu isku qoro qof walba wixii uu tabarucaad awoodi karayo markas kaga qayb qaadan karayo. Waayo maanta halkan waxaynu isugu nimidnay waa xaflad qalinjabineed. Maadaama ay xaflad qalinjabineed tahayna, ilama habboona in halkan kaga dhawaaqno. Intaas ayaan anigu ka bixinayaa, laakiin waxaan talo soo jeedinayaa: wax wax lagu bixiyo waxaa ugu khayr badan meelaha diinta Islaamka lagu baranayo. Sida halkan nooga muuqata, markaskan Qur-aan keliya laguma barane, waxay ardaydii halkan aan ka dhegaysanaynay inoo muujinaynay mara ka ahaayeen inay tarbiyatul Islaam aad uga dhisan yihiin.
Hadalka murtidiisa waalidiintii iyo madaxdii iga soo horraysayba ayaa soo sheegtay. Waxaan u kacay uun keliya inaan u hambalyeeyo maamulka Markasu Hishaam iyo macallimiintiisa iyo waalidiintiisa iyo ardayda sharafta leh ee isku duuban horumarkan ballaadhan ay ku kaceen inaan u hambalyeeyo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waan ogaa markasku markuu bilaabmay dhowr sanno ka hor iyo xaaladduu ku bilaabmay. Sheekh Farxaan dadaal badan buu muujiyey, Allaha garab galo. Dadaalka uu wadana anu markhaati baan ka ahay oo jaar baan nahay. Waxaan saddex guri ahayn baa noo dhexeeya, waxaan saddex guri ahayn ayaa noo dhexeeya. Waxaan leeyahay waa dadaashay, waxaana kula dadaalay oo ku garab galay waalidka oo ardaydoodii garab taagan. Arrinta Cabdinuur ku dhawaajiyey waa runtii, markasku inuu tabarrucaad u baahan yahay, in la garab istaago u baahan yahay, waa run. Laakiin maanta madasheedii maaha. Haddaannu nahay jaarka markaska, haddaannu nahay maamulka gobolka, haddaannu nahay waalidiinta, waxaan leenahay maalin labaad iyo madan labaada loo sameeyo. Contributionkana diyaar baan u nahay. Goor gaaban hadalkeed gaaban, ardayda qalinjabinaysana waxaan Allah ina barakeeyo.
يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا دائم الترتيل للذكر والتنزيل، بشراك يوم رحيل.